Hawiyena maan, Daaroodna maahan. Xaggeen ugu hagaagnaa? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuudna dhabarkuu ka jabiyaa, dhulkooduu rabaa, Daaroodkan waa ka cabatay. Xaggeen kuugu hagaagaynaa adi Digil Mirifle?
Waxaad igu hagaagaysaa, anigu Digil iyo Miriflaan ahay. Aniga meel laygu soo hagaaga lama weyn. 4.5 baan ahay, Digil iyo aw Miriflaan ahay. Digilkaanu hadda la gumaystay, gumaysaha ku jiro wey kan. Haddaa rabto inaad wax warsatid, Miriflo Digil, Digilow halkee lagugu soo hagaaga? Digilka marna sheegta Hawiye, marna sheegta Daarood. Daraad waad u jeeday nimanka Digilka waxay aadeen meesha oo degaya, maxay ahayd nimankii oo maxay ahayd Leelkase, Leelkasaha meeshay degayeen ayay aadeen. Waxay leeyihiin Leelkasaa nahay, waa Digilkii. Mar wuxuu ku leeyahay Hawiyaa nahay, gar Samaalaan ah. Adiga anaga haddaad dad la hadlaysid, Digilka la hadal. Miriflaha waa toosan yahay. Digilka halkee lagaaga soo hagaagaadha? Digilka la hadal, Miriflaha ma aha wax hadalka u baahan. Digilkaa hadda shaki qaba laga qabaa oo marna noqda Daarood, marna noqda Hawiye, marna meelba aada. Marka Digilkaasina insha Allah waa la hogaaminaya. Dhulkan inuu bixiyuu rabaa, Shabeellada Hees inuu iibsaduu rabaa, asoo la leeyahay Hawiyaa tahay, asoo la dhahaya madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeedaad xoog ku helaysaa oo beena, asoo loo sheegaayo maxay ahayd Hawiyaa tahay, asalkaagaga Gardhabo Samaale. Annagu nimanka meel looga hagaaga la'yahay waa Digilkee. Digilka asagana runta hadduu arko asaa digilnimadiis ku ekaan doona.
Waay Sheekh Qaasim, waxaan rabaa inaan ogaado, Puntland meel bay taagan tahay, Daarood baa xooggeedu u yahay. Dir meel bay taagan tahay, Somaliland buu yahay xooggeeda. Hawiye meel buu taagan yahay, waa la garanayaa, oo Galmudug iyo Hirshabelle. Adiga haddaad tahay Digil aw Mirifle, awooddii Soomaaliya tahay, afarta awoodood, macnihii Daaroodna ma tihid, Hawiyena ma tihid. Macnihii masraxaaga siyaasadeed, macnihii in torotoro uu ahaado, yani wax la isku dardaray inuu ahaado sax ma ahan. Adiga maxaa kaaga meel yaalla? Macnihi maxaa keligaa kuu madax bannaan oo lagugu soo hagaagi karaa? Ilaan hadda Baydhabo macnihi Damuljadiida dhooban oo macnihii way qasan tahay. Yacni adiga maxaa kuu nadiif ah? Intee lagugu soo hagaaga markaan kuleeyahay waa sidaas. Ee Digil aw Mirifle ma kala qaadin aniga. Meesha lagugu soo hagaagaya ii sheeg, adoona Daarood iyo Hawiye ku milmin oo macnihii dantaada Digil aw Miriflenimo ahaan, macnihii awooddaada aa ku tashanaysid, xaggeen kugu soo hagaagnaa?
Aadanow, Digil iyo Mirifluu horta dhowr wakti ayaa lasoo lumiyey, sida kuu sheegayba oo ninka hadda madaxweynaha u ah Digil iyo Mirifle, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, wuxuu sheegay cajalada beenaha in loola shiri jiro. Mid islaamiga, Islaam baa nahay, horeyn waa kugu sheegay, walaalo walaalo walaal baa nahay, ani wiilka Aadan walaal baa nahay, walaalnimo beena oo la leeyahay waan dhalanay lagu leynaya nala soo marsiyey. Islaamnimo beena, Shabaab baa la keenay, Robow waa lasoo tuuray, dhulka iyagaa xoog ku haysta, Robowna waa laga tuuray. Dowladnimo beena 60kii ilaa hadda. Horta aniga dhibaatadaasaana haysan. Tan kale, aboobayga Allah u naxariisto, meeluu ka soo maqlay ma aqaan. Daaroodkan ana Hawiyahan waxaa la yidhi 12 buu dhalay odayga Daarood, 14 maya, 12, afar uunbaa Islaam ah uu igu yidhi aboobeyga, afar uunbaa Islaam ah, sideed gaalo waay. Ani marka sideed gaalo waay aniga ma fahmin, ilaan Etoobiya wax deganba waa Soomaalidan Daaroodka wey. Afar odayga Daarood 12 buu dhalay, afar baa Islaama, sideed baa gaalo ah. Okay, anigu sideed gaala ma iska reebi karna. Marka Etoobiyay degan yihiin, Kenyay degan yihiin. Marka sideed gaalo ah ayaa la dhashay nimankan adiga aad la dagaalamayo, sideed gaalo ah. Wallahi ereyga waa adiga 10 jir baan ahaa markaa maqlay, maantana qodomeeyaan jira anigu, 40 sanaa ka soo wareegay. Nimankan ninka Daarood afar 12 buu dhalay, afar baa Islaama, sideed waa gaalo. Waaba run. Dowladahan deriska ah waxa degan aniga waxaan oo deriska oo kaniisadaha taga oo Soomaalida u eg, hadda Soomaali waayo ku leeyahay asiga odaygu. Marka hadalkayga waxa weeyaan, nimankan deriska degan Kenyaatiga oo gaalada ah.
iyo nimankan deriska ah Itoobiyaanka oo gaalada ah waa walaalahood dadkan. Adiga marka lama dagaali kartid. Waa inaad siyaasad keliya aad uga baxsataa. Siyaasadda hadda socota Xasan wadane midna anficaysa waayo mar hore may iyo maxaa tiri oo dhan way midaysnaayeen in Raxweyn la boobo. Maanta maxaa tiriga inay kala jabaan oo Raxweynow kaalay maxaa ila garaac nin maxaa ah fiiriya nin maxaa tiri hadda fiiri hadda dibadda markaan joogno wixii maxaa tiri way is aruursadaan, maayga way wada riixan, Daarood ha ahaado, Hawiye ha ahaado, wixii maxaa tiri ku hadla community hataa nalama geliyo, communityyaashii wax nagalama siiyo, gadoomiye community waa ayaga lay kala qaybsanayaan. Dowladda Maraykanka oo kale hadday wax ka soo baxaan mashruucyadoo dhan ayaga way isku caawiyaan, communityga way isku camiraan, Daaroodka meelaa u furan Hawiyaha u camira, Hawiyaha meelaa u furan Daaroodka u camira. Aniga meelaa u furanay waa la burburiyey, waa la burburiyey. Dadaa noola soo diray Raxweyn ah ayaa noola adeegsaday, gaar ahaan niman Digala, niman Digilaa noola adeegsaday. Digilka hadda garab la siiyaa communityga Digilka kii weynaa Raxweynna waa la burburiyey. Waa community ugu weyn dibadda. Waxyaabaha aniga aan dibadda hadda wax ugu qaban la'nahay, dadkan wax u qaban la'nahay, waana la burburiyaa ayagoo midaysan. Hawiyaha iyo Daaroodka oo midaysan ayaa communityga Raxweynta burburiyaan, habeeniya maalin ay ka shaqeeyaan wada jir. Marka anigu maanta nin maxaa tiri ah, nin kale maxaa tiri kaale ila garaac, waa garaacayna kumada mahe kor ka soo dhaca darabta ayagaba 60 sanayna garaacayeen ilaa haddayna garaacan, maxaa tiri ahaanay nagu garaacan oo way midaysan yihiin Hawiyaha iyo Daarood meel kasta ay joogaan, communitygooda way isku camiraan, wax way isla soo goostaan, malaayiin bay dowladaha ka dhacaan. Annaga nooma ogola hataa in communityga ilmaheena keliya aan badbaadsano aan wax ka noqono, ma ogola, way burburiyaan. Marka dadka noocaas aniga ha ii ammaanin, runtaan kuu sheegaya anigu.
Waay Sheekh Qaasim, marka su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, ma Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ayaad ciidan u noqonaysaan markii Kismaayo iyo Gedo la xoreeyana beri kasaa damba dhabarka idinka tooganaya idinka haddaad tihiin Digil aw Mirifle?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir maaha, annaga Habargidiraana dhibtay, haddaaba kuu sheegaya. Baydhaba tan haysatay waa iyada. Abgaal mar horuu ka soo baxay, Afgooye dagaalka markuu marayay Abgaal waa ka haray. Qof ceer iyo waxaa sacadkooda iyo jinnigooda iyo waxaan aan la aqoon. Horta Habargidir wey, Hawiye Habargidir ayaa xun. Annaga marka Hawiye derasaana waxaa la yidhi dad ma dhalan deris baa dhashay. Annagu Habargidir waa iska qabanaynaa, Abgaal iyo Raxweyn haddaan nahay Habargidirta xunna waa iska qabanaynaa. Saadiq Joonkan waaba fiican yahay, Habargidirta asaa loo adeegsanaa, waa la dilaa, Habargidirta xunna waa la dilaa, waxaa la marsiinaa maxay ahayd buudaa la marsiinaya. Habargidirta xun oo dhulka xoogga ku haysata, Shabeellada xoogga ku haysata, Habargidirta xunna waa la leynaa. Abgaal iyo Raxweyn inay midoobaan oo Habargidirta xun Ogaadeenka xun ay iska qabtaan sax wey.
Waay, laakiin Habar Gidirta xun ayaaba baraaba loo soo wadaa ee Kismaayade, maxaa ku dhimateen idinku?
Waa loo soo wadaa, aniga hadalkaas ma xaqiijin karna, adig uunbaa kaa maqlan hadalkaada, mana beeninayno mana rumaynayno. Xaqiiqaa la rabaa Habar Gidir in Kismaayo loo soo wado anaga ma arag. Adiga sirdoon baa tahay, weriye sirdoon waad ogaan kartaa, laakiin anagu Xasan nooma sheegin inuu Habar Gidir Kismaayo u wado. Wuxuu noo sheegay in maaragtay nin kasta degan adaaba sheegay UN-ka wuxuu yidhi yaad u wadaa dadkii lahaa uun buu yidhi asigu. Axmed haddaad ka qaadid meeshaan yaad u wadaa dadkii lahaa, intaasaan werin anigu aan ogna dadkii lahaa. Marka Habar Gidir muu yidhi asigu, Hawiye ma dhihin, Raxweyn ma dhihin, dadkii lahaana Xasan wuxuu yidhi Axmed xoogu ku haystaa meeshaan, haddaan Axmed ka qaado dadkii lahaa ayaan u celinayaa. Gaaladin way og tahay dadkii lahaa waa Baantuu, waa Raxweyn, waa Giirgiir, oo Hawiyaha Giirgiir baa loogu yaqaanaa Kismaayo, magaca Giirgiir. Meesha ay Daaroodka loo yaqaano Harti ama Kablalax, Hawiyahan waxaa la dhihi jiray Giirgiir oo u badan yahay xabaarlaha ku jira shiiqaasha kulli Giirgiir baa la yidhaha. Marka annagu waxaan ognahay Aadanow inuu yidhi Xasan yaad u wadaa, marka la yidhi dadki iska lahaa uun buu yidhi asagu. Marka dadka iska lahaa ma Habar Gidir baa marka.
Waay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, laakiin Hadda guddoomiyaha baarlamankaaba haysataan soo maahan Jubbaland? Hadhowdiisoo lagama yaaba inaad ku dhimataan haddana siira aad soo istaagtaan.
Annagu hadda sheekadii hore ma jirto. Soomaalidu way isbaratay. Bari Hiiraalaha, Bari Hiiraale ishin waa laga bujiyey, 10 sanana geedaa la saaray. Anigu u malayn maayo Mariixaan dambe Daarood nooguma gargaarayo, ila Mariixaana waxaan dhan asaa keenay. Alfitnatu cinda jiir, alfitnatu cinda geel. Daarood maanta inuu haysto Kismaayo, gaar ahaan kumadahan, Mariixaanaa keenay, asoo doorbidayo Daaroodnimo ku qabso dalkan. Asigana waa la tusay, mucjizuu arkay, mucjizo. Ilaa waxaa la yidhi ninka haddii aad soo dhawaysid, cunto siisid, waxaa la yidhahdaa ceeshow milixa ku soo qabto. Mariixaan asoo la soo eriyey, la gumeeyey, oo la yidhi gun baa tahay, oo la yidhi ma dhabaan baa tahay, Daaroodka ay soo eriyeen anagaa dhul siinay, anigaa dad ka dhignay, geda dejinay. In asiga Daaroodow yidhaahdo hadda waa la abaalmariyay, horta waa la cadaabay, wuu cadaabsan yahay Mariixaan. Haddii Mariixaan mar labaad uu yidhahdo yaa Daarood ah, wallaahi Hawiye iyo Raxweyno isla socota, Mariixaanka naftiisa meesha waa laga saaraya, naftiisa meesha waa laga tirtiraya. Waayo asaa waxaanan keenay fitnada maantana haysataa, asaa keenay magaca Daarood, Daarood, Daarood.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, laakiin hadda adinka Raxweyna iyo hoggaankiini Lafta Gareen wuxuu ka shaqaynayaa in ma arkayse macnihii la tirtiro Ogaadeen, Majeerteen, Digil aw Mirifle, Dir iyo Abgaal. Marka maxaa danoo idinku jira? Aan kugu celiyo, Lafta Gareen hadda wuxuu ka shaqaynayaa, ciidanna u abaabulayaa, isagoo Xasan u shaqaynaya, in la baabi'iyo Majeerteen, Ogaadeen, Abgaal,